Sheegayaa reerka Gabooye, inanta Nimco Caraalaydhaa ma aha, waa naag Sacad Muuse ah, waa naag ciday tahay ah. Inantan ay u ooyayaan waxa ay ooyayaan hooyadood. Hooyadeed 4 jir ayaa laga xaday, ilmo Nuux baa laga xaday oo afar dergadooda. Haddii laga reerkii kaxaystay waxay ugu doodayaan ee intaa soo leegaysiistay masaariiftii ay siinaysay ayay ka gooyeen. Ciddii ay tahayna way ahayd, waanay tahay, hooyadeed iyo reerkoodiina way heshay. Wasalaamu calaykum. Gabooye halkaa ku nastaan. Reerkaa Gabooye waxaan odhanayaa inantaasi inantiinnii ma ay tahay bay too inantayadii weeyaane, kiniinka liqa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalmahanba waxaa jira muran u dhexeeyey ama warfidyeennada ay maalmahanba lahayay la hadalhay oo ah Nimco Yaasiin. Nimco Yaasiin qabiilkay tahay iyo ma aha iyo waa qabiil hebel. Qabiilka kale aad sheegaysaa naftarkiisa waxaa aaminsanahay inuu Soomaali yahay. Soomaali oo dhan hal qabiil inay tahay. That's what I believe aniga ahaan. Dadkii caalamkaba ay ka soo unkameen inay Soomaali tahay waa waxaan rumaysanahay oo xaqiiqadana ah oo aadna ogaan doontaan. Wallaahi labada qoysba waxaan leeyahay ama labada qoys oo isku haysta ama Isaaq iyo waxaan maleynayaa reerkeeda hore inay ka soo jeedinay tahay Yibro sida loo yaqaano ama Anaaso. Waxaan aaminsanahay kulligood inay Soomaali wada yihiin. Xaggee ka yimaadeen Yibraha naftirkooda haddaysan aysan Isaaq ahayn?
Sayidina wa nabiyina Maxamed sida khalqa ajmaciin, ama bacda. Haybta soo ma aha Nimco Yaasiin Caraale fanaanadda. Inantaasi waxaan maqlay in laysku haysto. Waxaan u aqoonsanay inay inantaasi tahay addoon Ilaahay, waa inay tahay Somalilander, inay tahay ummatu Maxamed, inay qirayso ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Waxaan leeyahay Nimco Yaasiin Caraale, tuur in brofayrka shaydaanka. Waxaana maqlay inay tahay beesha Subeer Awal.
Halkan anigoo ah Iidaan Yuusuf Bile waxaan ka tahaniyadeynayaa markaa gabadhaasi waxa weeyaan gabadh beesha ah, waana gabadh inaadeertay ah, waa gabadh beesha laga tirada badan yahay, waana salaamayaa. Tale waxaan u soo jeedinayaa luquni madax ma dhaafto, luquni madax ma dhaafto. Markaa tale waxaan u soo jeedinayaa nin waliba cidduu yahay inuu dee sheegto maanta iyadu inay magaca iyagaba inay dhulka ka qaada dee, maadaama iyadu ay maanta dee heer sare yar taaganta inay qolo kala sheegata dee annagu lama jecelin, lama garanaysa. Waxaanu jecelnahay inay magacayga kor u soo qaado oo tiraahdo dee nin waliba dee ma garanaysaa dee magacay kor inoogu soo qaado maan annagu jecelnahay. Marka iyada waxaan u sheegayaa inay magaca Gabooye meel adduunka meel kasta laga yaqaanaa, waa magac meel kasta laga yaqaano, inay magaca iyaga iyo muuqaalkaygaba kor inoogu qaadaan annagu ku taaniyadinaynaa. Waa iyadii iyo hobolladii hore naga dhintay dadka aanu ku faanay eenu horumarka dadka aanu ku faanay ka mid tahay iyadii iyo Maxamed Saleebaan iyo Cabdi Tahliil iyo Maxamed Saleebaan dadka aanu ku faanay ka mid ahaayeen.
Asalaamu calaykum. Nimco Yaasin ciddii ay ahayd ayay ahayd. Laba nuuxna iyadoo yar baa laga xaday. Maanta waxay midguhu iyo dadkan u odhanayaan annagay naga dhalatay. Kamay dhalana, cidday ahayd bay ahayd. Hooyadeedna waa la yaqaan, reerkoogana waa la yaqaan, reer Xaamid bay ahayd, naag Sacad Muuse ahayd. Waxba inay isku hawli naagahan hawl madhimaadku. Muranka ka taagan dee nasiibkeegaa siiyey hooyadeed, oo hooyadeed waa la arkay, DNA-dna waa lagu qaaday, maxkamadna waa lagu maray, laakiin way qanci waayeenoo Jabuuti nuugu wareejiyay bay dhahdeen. Maxkamadda Somaliland ayay ka tirsan tahay.
Somaliland bay ka weyn
Naag Sacad Muuse oo Somaliland u dhalatay weeyaan oo ka tirsan. Saasaan anu Nimco Yaasin waxaan kula talinayaa uqaashiina iyadu Nimco Yaasin weyna diiday, dib iskugu noqda oo cidday ahayd bay ahaatee iska raalli ahaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo Nimcayaasi ma sheegaysid? Nimcayaasi waxaan u malaynayaa inay beeshaa Gabooye tahay, sidaan anigu filaya dee. Waayadeed badiga xeeladda waxay ka soo jeeday beesha Gabooye muddo fanka soo tii fanka ku jirtay ma aha. Haa, hadaa waa reerkayga weeyaan, waayo waan isku wada raacnayba dee. Haa, anugu beesha Muuse Dheriyanahay. Marka dee waa sidaa, waxban yaa la isku qaqabsani. Farri waxaan u dirayaa Nimco, jinsiyadda lama bedelo.
Nin walbaaba jinsiyaddiisu ku faanaa. Marka waxaan ku odhanayaa jinsiyaddaada hadafirin.
Dooqiisa waa fanaanad. Fanaanad haddii ay tahayna, haddii ay dee sheegato Isaaqna iyaday jirtaa, haddii ay Gabooyo sheegatona iyaday jirtaa. Samaad fahmaysa? Horta annaga magacayaga, horta annaga in loo daayo horta waxa weeyaan waa mid wanaagsan. Magacayaga in loo daayo horta waa wax wanaagsan. Samaad fahmin? Nimcana reerkoodu waa kan degan, maxaan ku dhahdaaye, Halwadaag Sheekh bay degan yihiin. Waa naag, maxaan ku dhahdaaye, musedharyaalkay ka tahay. Waa naag, maxaan ku dhahdaaye, yibirahe. Waa naag yibira, waana la garanayaa baanku dadkeeda. Haddii annaga naga kaaftoontay, annaguna waanu ka kaaftoonnay. Maxaa jira? Annagu qurux baanu leenahay, waanu shaqaysanaa, waanu meel walba waanu marnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninka anaga qabiilkayga ku koofa, anaga qabiilkayga waaba lagu dhoofaaya, aan qorabaaba la yidhaahdaaba oo dibadahaaba lagu tagaaba. Hadday iyadu naga kaaftoontay, annaguna waanu ka kaaftoonnay.
Marka hore waad salaamantihiin saalayaal, walaalayaal, waad salaamantihiin. Nimco Yaasiin sidaynu taariikhda ku hayno way luntay iyadoo yar. Markaa baadhitaan baa la sameeyey, ilaa hooyadeed baa loo tegey, hooyadeed baa la soo weydiiyey, taariikhdii waa la dabagalay in muddo ay socoto badan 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 badan. Nimco Yaasiin hooyadeed waxay soo baadhay, waxay tidhi inantaasi haddii aanay bar ku lahayn halkaa bawdada, anigu shaqo kuma lihi. Waa la tegey, waa la baadhay. Nimco waxay ku garatay hooyadeed bartii timaheegii iyo magaranaysa timihii hooyadeed waa laisku baadhay. Marka iyadoo yar oo la joogto weliba reerkan la dhaqan, iyadoo weliba reerkan la dhaqan, iyadoo weliba reerkan la dhaqan oo la joogto yar ayay la xidhiidhi jirtay. Haddana halkaa markii ay magaranaysaa kortayna, ay weynaatay, ee muddo kartay, hoblada ku biirtay, macal hoblada gashay, kadib reerkii way isku yimaadeen. Sidaasaa Nimco ay ku tahay inan Subeer Awal ah.
Waxaan ka hadlayaa Nimco Yaasiin Caraale, anigoo sheegaya inay tahay qabiilkaa loo diidaya ay tahay ee ah naag Sacad Muuse ah oo Xuseen Abakor ah ee Nuux.
Dooqiisa waa fanaanad. Fanaanad haddii ay tahayna, haddii ay dee sheegato Isaaqna iyaday jirtaa, haddii ay Gabooyo sheegatona iyaday jirtaa. Samaad fahmaysa? Horta annaga magacayaga, horta annaga in loo daayo horta waxa weeyaan waa mid wanaagsan. Magacayaga in loo daayo horta waa wax wanaagsan. Samaad fahmin? Nimcana reerkoodu waa kan degan, maxaan ku dhahdaaye, Halwadaag Sheekh bay degan yihiin. Waa naag, maxaan ku dhahdaaye, musedharyaalkay ka tahay. Waa naag, maxaan ku dhahdaaye, yibirahe. Waa naag yibira, waana la garanayaa baanku dadkeeda. Haddii annaga naga kaaftoontay, annaguna waanu ka kaaftoonnay. Maxaa jira? Annagu qurux baanu leenahay, waanu shaqaysanaa, waanu meel walba waanu marnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninka anaga qabiilkayga ku koofa, anaga qabiilkayga waaba lagu dhoofaaya, aan qorabaaba la yidhaahdaaba oo dibadahaaba lagu tagaaba. Hadday iyadu naga kaaftoontay, annaguna waanu ka kaaftoonnay. Maxaa jira? Nabadgelyade.
Maxaad fariin u diraysaa adigoo?
Anigoo, maxaan ku dhahday, beesha Gabooy ka hadlaya oo maxaan ku dhahay naag weliba madhibaana ah. Haddii annaga Nimca ay naga kaaftoontay, annaguna waanu ka kaaftoon. Ilaahay daadkeeda u moos, annagana daadkayaga Ilaahay u moos. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah. Iyada waxaan u dirayaa Nimco Yaasiin fariin baan u dirayaa, soo maaha? Waxaan ugu dirayaa Walaashay Nimco Yaasiin haddii ay naga kaaftoontay, sidaa iyo nabadgelyo.